Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa gabadhan oo halkani ka iibsanaysa snacks iyo cabitaanno iyo waxyaabo kaloo yaryar ah, balse iyada kuma baraarugsana gadaasheeda in uu socdo ninkan arxanlaabaha ah ee Black Amerikaanka ah. Waqtigii halkan ay ka baxday markaas wixii ka dambeeyey gabadhani waxa ku dhici doona ayaa la yaab iyo amakaag iyo shock ku ridi doonta bulshada ku dhaqan gobolka Alabama ee waddanka Maraykanka. Gabadhani waxay ka soo jeeday family caan ka ah gobolka Alabama. Qisadeeduna waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan, iyada oo meydkeeda la helay markii ay qarsoontay muddo hal bil kadib. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa maxay qisada xanuunka badan leh ee ku dhacday gabadhan, taas oo beddeshay qaanuunkii gobolka Alabama? Sideese loo soo qaban doonaa ninka dembiilaha ah? Maxaa ku dhiirigeliyey ninka dembiilaha inuu gabadhani sidaasi target ugu dhigto? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee gaarigeeda iyo kaamirooyinkaba laga helay? Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee kiiskan ku jiro waxa weeyaan, ninkani maalintii la hor keenay maxkamadda wuxuu ahaa nin ku jeesjeesayo gabadha dhibanaha familkeeda, asaga oo la arkayay inuu ku dhex qoslayo hoolka maxkamadda. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon oo kiiskani xiisaha badan la xiriira ayaan insha Allah ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Auburn oo ka tirsan gobolka Alabama. Taariikhdu markay eeday Oktoobar 23-deeda sannadkii 2019-kii, gabadhani 19 sano jirka ah ee lagu magacaabo Anaya, iyadii aabbaheeda waxay ka soo baxeen gurigii ay deganeeday hooyadeeda. Xilligaas markii guriga hooyadeeda ay ka soo baxayeen, gabadhani gaarigeeda iyada ayaa wadatay, aabbaheeda ayayna markaasi ku dejisay guriga uu degganaa. Deetana way soo baxday iyada oo si toos u soo aaday meeshii ay deganeeday, meesha oo iyadu ay la deganeeday gabarh saaxiiba ay ahaayeen oo lagu magacaabay Saara. Saacaddu markay ahayd 11-kii 9 daqiiqa PM xilliyada, aabbaheeda farriin ayuu u qoray. Markaas ayuu ku yidhaahday, "Inantayda, ay guriga ma gaartay hadda?" Gabadhaanna waxay ku tidhaahday, "Haa, guriga waan u dhowahay, 3 mayl uun keliya ayaa iga xigta, aabbo." Saacaddu markay ahayd 11-kii 21 daqiiqa PM xilliga, gabadhani aabbaheeda ayay soo wacday. Waxay tidhaahday, "Aabbo, aniga hadda guriga meel aad ugu dhow ayaan joogaa. Waxaan joogaa meel gas station ah oo lagu magacaabo Chevron gas station. Halkaas ayaan snacks iyo cabitaan iyo waxyaabo yaryar ka iibsanayaa. Sidaa darteedu waa nabad tagay, ogsoonow." Aabbaheedana sidaas ayuu markaa ku qancay, inantiisuna dib dambe uma wicin. Balse gabadhii Saara lagu magacaabay, markii saacaddu ay sii gaartay xilli dambe oo habeen ah, mar un waxay dareentay saaxiibteeda marnaba inaysan guriga caawa imaanin. Sidaa darteeda qolka saaxiibteeda ay markaasi soo fiirisay, iyadoo markaa ogaatay saaxiibteeda caawa marnaba xitaa gaarigeeda inuusan imaanin. Eyga Annaaya xitaa markii indhihiisu ay fiirisay waxaa laga dareemayay hilow zaa'id ah, asaga oo tabayay saaxiibtiisa Annaaya. Saacaddu markay ahayd 11-ka 43 daqiiqa PM xilligaasi, Saara waxay qortay farriin iyada oo markaasi tidhaahday, "Saaxiibay, caawa halkeed ku maqan tahay?" Markaa ayay soo qortay farriin iyadu marnaba aan loogu baranin gabadhani lagu magacaabo Annaaya. Waxay tidhaahday, "Anigu sigaarkayga ayaan cabayaa, waqti ayaana qaadanayaa." Markaas ayay ku tidhaahday, "Yaad la cabaysaa sigaarka?" Nambarka Annaaya waxaa laga soo qoray farriintan, "Sigaarka waxaan la cabayaa Eric nin lagu magacaabo." Saara ayaa ku tidhaahday, "Waa kuma Eric?" Deetana waxay tidhaahday, "Aniga hadda ayaan la kulmay," sidaa ayay tidhaahday Annaaya. Run ahaantii gabadhani lagu magacaabo Saara aad bay u yaabtay, sababtoo ah saaxiibteeda Annaaya marnaba iyada maysan ku ogeyn sigaar iyo waxyaabaha. Iyada oo markaa taa isweydiinaysa, haddana waxay isweydiisay Eric waa kuma, sababtoo ah gabadha lagu magacaabo Annaaya iyo nin Eric lagu magacaabo oo xidhiir ka dhexeey marnaba maysan ogeyn.
Gabadhani lagu magacaabo Saara habeenkani aad bay u shakisay iyadoo su'aalahaasi jawaab u raadinaysay. Haddaba Saara si ay su'aalahaasi jawaab uga hesho, markaa nambarka saaxiibteeda farriin marnaba maysan u qorin ee iyadu toos ay u wacday, laakiinse nasiib xumo waa laga qabo waayey nambarka. Dhowr jeer ayay ku celcelisay, waa laga qabo waayey nambarka. Saara iyada oo habeenkani aad u shakisan, xilligii subax ayaa ugu dambayntii la gaaray. Taariikhdun waxay isku beddeshay Oktoobar 24-teeda. Mar kale waxay wacday nambarka saaxiibteeda, laakiinse ilaa ay hadda nambarka saaxiibteeda waa laga qabala'yahay. Tillaabada xigta ee Saara ay qaaday ayaa waxay ahayd inay wacdo gabadha Anaya lagu magacaabo, haweeney ay isla shaqaysanayeen. Saara markii ay wacday haweenaydii Anaya booskueedii, waxay tidhaahday, "Ka warran, Anaya maanta shaqada ma soo xaadirtay?" Kadibna waxay tidhaahday, "Maya, Anaya maanta shaqada marnaba maysan soo xaadirin." Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, Saara tillaabada xigta ee qaadi ayaa waxay ahayd inay wacdo gabadha lagu magacaabo Anaya hooyadeed oo lagu magacaabo Angela Harris. Markii loo sheegay Angela waalidiinteeda arrintan, aad bay ugu walwaleen. Gabadhan lagu magacaabo Anayan waalidiinteeda waxay ahaayeen waalidiin aad u jecel inantooda. Angela Harris oo hooyadeeda ah iyo aabbaheed oo lagu magacaabo Alija iyo adeerkeed oo lagu magacaabo Walter Harris aad bay u jeclaayeen saddexdoodaba. Waxay ahaayeen saddex qof oo aad u xushmaysa gabadhooda. Intaas kadibna waalidiintan ayaa bilaabeen inay gabadhooda ay raadiyaan. Xitaa gaarigeeda way waayeen markii baaritaan xooggan la sameeyey. Maalintaas oo dhan oo taariikhdu ay ku beegnayd Oktoobar 24-teeda, gabadhan waa la raadinayay, laakiinse wax natiijaa lagama gaarin raadinteedu. Xitaa gaarigeeda waa la la'san yahay. Sidaa darteed waalidiintani waxay deg deg u gudbiyeen riboortiga maqnaanshaha inantooda maalintii taariikhdu ay ahayd Oktoobar 25-teeda. Laamaha amniga tillaabada ugu horraysay iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay waraystaan gabadha waalidiinteeda iyo sidoo kale gabadha Anaya lagu magacaabo saaxiibteedaba. Markii waraysiyada ay qaadeen gabadha lagu magacaabo Anaya aabbaheeda Alija ayaa wuxuu yidhaahday, "Aniga inantayda waxaan ka imaanay guriga hooyadeeda. Xilli saacaddu ay ahayd 11-kii 9 daqiiqa meelaha ayaa waxaan u qoray, ka waran adigu guriga hadda ma ku dhowdahay?" Deetana waxay ugu tidhaahday, "Aabbo, 3 mayl keliya ayaa guriga iga xigta." Mar saacaddu ay ahayd 11-kii 21 daqiiqa PM xilligaas iyadu inantayda waa ila soo xiriirtay iyadoo igu tidhaahday, "Aabbo, aniga hadda waxaan joogaa meel aad ugu dhow gurigayga, meesha oo lagu magacaabo Chevron gas station. Halkaas ayaan anigu waxaan ka iibsanayaa snacks iyo cabitaanno iyo waxyaabo yaryar ah. Sidaa darteeda ka walwalla'sanaaw, aniga gurigayga hadda waan imaadaye." Gabadhayda markii sidaa ay ugu tidhaahday, anigu wax walwala ma dareemin oo waxaan ku qancay inanteeda inay hadda gurigeeda joogto, maadaama meesha ay wax ka iibsanayso ay tahay meel aad ugu dhow gurigeeda. Sidaas ayaana markii ugu dambaysay inanteydii ugu tidhaahday, ayuu yidhaahday aabbahani lagu magacaabo Elija. Haddaba markii waraysigaasi ay qaadeen dembibaarayaashu, tillaabadii xigta iyagu ay qaadeen ayaa aheeday inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa gas stationka lagu magacaabo Chevron gas station, meesha oo saaran waddada lagu magacaabo College Street. Kaamirooyinka meeshaas ku xiran waxay duubeen run ahaantii muuqaal caddayn ah oo muhiim ah. Muuqaalka waxaa la arki karaa gabadhii da'da yareed ee Anaya lagu magacaabayay ee 19 sano jirka ahayd oo halkani ka iibsanaysa waxyaabo yaryar ah. Gabadhani waxaa la arki karaa xilligan inuu daba socday nin Black American ah oo madow ah oo aad u xooggan, iyada oo laga dareemayo ninkan inuu yahay qof aad gabadhan u gaadgaadaya. Ninkani wejigiisa si fiican ayaa loo arki karaa, taas ayaana keentay si deg deg ah ninkan in loo garto. Ninkan inay gartaan sidoo kale waxaa sabab u ah inuu ahaa nin hore u soo sameeyey dembiye kala duwan. Isla gobolkan Alabama ayuu dembiye ka sameeyeyba ninkan. Ninkani waa nin 30 sano jir ah, waxaase lagu magacaabaa Ibraahim Yasiid. Waa nin Black American oo asaga ku dhashay isla waddankani Maraykanka, gaar ahaan magaaladani lagu magacaabo Montgomery. Ninkani markii backgroundgiisa dib ay ugu laabteen laamaha amniga, waxaaba la ogaadayba ninkan in uu leeyahay background aad u liitaa. Backgroundgiisa ninkan waxaa ka mid ah, ninkan wuxuu weerar ku qaaday oday waayeel ah oo 77 sano jir ah.
Deetana wuu afduubtay odaygii. Afduubkii kadibna wuxuu iskugu daray in uu jir dilo uuna ka dhaco wixii odaygaas uu haystay. Odayga oo dhaawac xooggan ayaana la helay ugu dambayntii. Markii odayga isbitaalka la geyna, dhaawicii ninkan uu gaarsiiy ayuu odaygaa u dhintay. Markii arrintani baaritaan xooggan ay ku sameeyeen laamaha amniga ee magaalada Montgomery, waxaa la ogaadayba odaygaasi dhibanaha hadda noqday arrintiisa in uu ka dambeeyey ninkani lagu magacaabo Ibraahim Yasiid. Taas ayaana loo soo xiray dembigana. Markii dambe waa lagu caddeeyey ninkani lagu magacaabo Ibraahim Yasiid. Nasiib xumo, Ibraahim Yasiid markii muddo uu arrintani u xirnaa, asaga markii dambe waxaa loo sii daayey damiin ahaan, iyada oo lagu ballansanaa ilaa maxkamadayntiisu laga gaarayo damiin ahaan inuu bannaanka ku sii joogo. Balse nasiib xumo, meeshii asaga damiinka uu ka faa'iidaysan lahaa, asagu wuxuu sii sameeyey dembi kale, waana dhacdadani xanuunka badan leh. Haddaba dembibaarayaashu markii backgroundga ninkan ay ogaadeen, tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa aheeday markaa inay raadiyaan gabadha dhibanaha gaarigeeda. Nuuca gaarigeedana waxaa la ogaaday inuu ahaa black Honda CR-V. Taargada gaarigeedana waxay ka qorteen waalidiinteeda iyo familkeedaba. Markii waxyaabaha oo dhan ay qorteen, GPS-ka gaarigeeda ayaa tixraac xooggan lagu sameeyey. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay gaarigeeda in la helo. Gabadhan gaarigeedana waxaa laga helay magaalada Montgomery, meeshaas oo 55 mayl u jirta meeshii gabadhani lagu afduubto oo heeday meesha lagu magacaabo Jeffrey Gas Station, halkaas oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Auburn. Gaarigeeda markii ugu horraysa ee laamaha amniga ay heleen, halkaas waxaaba laga ogaadayba raadadkii faldembiyeedka. Marka ugu horraysa ee dembibaarayaasha khubarrada ah halkani la keenay, waxay ku ogaadeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taxliilin badan ayaynu ku sameeyeen gaariga, waxaa ka muuqatay jug aad u xooggan, jugta oo ah rasaas, taas oo ka dhigan gabadha dhibanaha markii ugu horraysaba gaarigani markii iyada lagu afduubanayay si xooggan in loo geliyey, iyada oo rasaastaa lagu dhuftay, sidaa ay u fahmeen dembibaarayaashu. Weliba dembibaarayaasha aadku wax u taxliiliyey ayaa arrintani loo keenay, sidaa ayaynu ku macneeyeen markii taxliilin badan ay ku sameeyeen. Balse wax kale oo raad faldembiyeed ah gaarigaasi waa laga waayay, ha ahaato dhiig iyo waxyaabo la xidhiiro. Wax walba oo raad kale oo faldembiyeed ah la xidhiidha gaariga waa laga waayey. Keliya waxaa ka muuqatay rasaasta gaariga ku dhacday, xitaa qolfoofta rasaasta waa laga waayay halkaa. Xaqiiqadii gabadhan waalidiinteeda waxay ahaayeen dad saamayn ku leh gobolkan Alabama. Aabbaheeda Elijah waa nin businessman ah oo asal ahaan ka soo guuray magaalada Birmingham ee waddanka UK. Waa nin ganacsato ah oo caan ka ah gobolkaas Alabama. Marka laga soo tago aabbaheeda, adeerkeeda lagu magacaabo Walt Harris wuxuu ahaa mid aad u jecel gabadhan uu adeerka u yahay. Waxaa la sheegaa Walt Harris inuu ahaa nin professional ku ah ciyaaraha feerka, asaga oo gobolkan Alabama dhowr shahaado oo kala duwan oo ciyaaraha feerka ku saabsan ka qaatay. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninkani lagu magacaabo Walt Harris gabadha uu adeerku ahaa muddo isbuuca ayuu training siinayey, trainingka oo ah ciyaarta feerka, asaga oo weliba markaasi u tababarayay haddii iyada dhibaato ay soo wajahdo sidii qof ay iskaga caabi lahayd. Adeerkeeda trainingkaas uu siiyey muddada isbuuca ah marnaba kuma khasaarin run ahaantii, sababtoo ah ninka dilaaga markii lasoo qabto waxaa la soo qaban doonaa asagoo ishiisu ay aad u bararsan tahay, bararkaas oo la ogaaday in ay tahay gabadha iska caabin iyada ay ku samaynayso ishiisa feer xooggan ay ku dhufatay. Haddaba laamaha amniga wakhti maysan iska luminin, waxay ku dadaalayeen ninkana sidii ay ku soo qaban lahaayeen. Sidoo kale waxaa arrintaasi barbar socday gabadha dhibanaha meydkeeda sidii lagu heli lahaa. Gabadhan waalidiinteeda maadaama ay caan ahaayeen, dad badan ayaa arrintan si mutadawacnima ugu caawinayay, iyada oo muddo badan la raadinayay gabadha lagu magacaabo Anaya meydkeeda. Dad shacab ah oo yaqaanay gabadhani waalidiinteeda oo lagu qiyaasay tiradooda ilaa iyo 2000 oo qofood iyo booliska gobolka Alabama oo dhan markii laisku daro ayaa gabadhani meydkeeda lagu raadinayay. Laakiinse dadaal kastoo arrintaas lagu bixiyo marnaba laguma guulaysanin. Nin madax ka ah ciyaaraha feerka oo lagu magacaabo Dana White, ninkaa ayaa wuxuu la hadlay saxaafadda gobolka Alabama.
Wuxuu yidhaahday ninkani gabadha lagu magacaabo Anaya ayaa ilaa iyo hadda meydkeeda la heli laayahay, qofkii soo helo waxaan sii doonnaa abaalmarin gaaraysa $25,000. Balse dadaalladaas oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo wax midho dhale maysan noqonin run ahaantii. Dhinaca kale, waxaa socday baaritaanno aad u ballaaran oo lagu raadinayo ninka dembiilaha ah. Ninkani wuxuuba watayba gabadha dhibanaha taleefankeeda. Marnaba asaga ma daminin taleefanka gabadhani dhibanaha, nambarkeeda ayaana ninkani tixraac xooggan lagu samaynayey, asaga oo la ogaaday ninkan inuu joogo keymaha gobolka Florida. Meeshii lagu waynayay Anaya meel u jirta 145 mayl oo ah gobolka Florida, halkaas oo ah keymaha gobolka Florida, meesha ayuu ninkani ku dhuumanayay. Iyaga oo saraakiisha booliska gobolka Alabama la kaashanayo laamaha amniga ee gobolka Florida, waxaa lagu guulaystay dadaal dheer ugu dambayntii ninkan in la soo qabto. Xilliga ninkani la soo qabanayay Anaya qarsoomideedii waxaa ka soo wareegatay muddo 15 maalmood ah. Maalintaas ninkani la soo qabanayay taariikhdu waxay ku beegneed Nofembar 7deeda 2019-kii. Gabadhani xilliga ay qarsoontayna taariikhdu waxay ahayd Oktoobar 23deeda. Ninkani waxaa laga soo qabtay countiga lagu magacaabo Escambia oo ka tirsan Florida, weliba meesha kaynta ah halkaa ayaa laga soo qabtay asagoo ishiisu barar badan uu ka muuqdo. Ninkan markii la keenay qolka dembi baarista wuu diiday inuu qirto dembiga ah inuu ka dembeeyey, asaga oo wax walba inkiray. Xitaa haddii lagu dhahay ishani adiga ku bararsan yaa sidani kaa yeelay, wuu diiday inuu arrintaa qirto, asaga oo yidhaahday arrintani waa arrin aniga i qusaysa, idinka waxba idigama gelin. Balse gabadha waalidiinteeda ayaa sheegeen Anaya inay ahayd qof aad iyo aad u ad adag oo feerka si fiican u taqaana. Markii asaga ay iska caabiso oo isha feer ay ugu dhufatayna, markii dambe asaga rasaas inuu ku dhuftay, sidaa ayay ku macneeyeen gabadhani waalidiinteeda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ee noo harsan ayaa waxay tahay, gabadha dhibanaha meydkeeda mala heli doonaa? Ibraahim Yasiid wuu diiday inuu caawiyo dembibaarayaasha. Cadaadis badan oo ninkani la saaray, markii dambe wuxuu sheegay gabadhaasi meydkeeda in laga heli karo county lagu magacaabo Macon County. Countigan ayaa u dhexeeya magaalooyinka Abuuran iyo magaalada Montgomery. Meesha ayuu asaga ku tilmaamay gabadha dhibanaha meydkeeda inuu u malaynayo halkaa inuu yaallo. Xilliga dembibaarayaasha ninkani tilmaanta uu siinayay gabadha dhibanaha qarsoomideeda waxaa ka soo wareegatay muddo hal bil oo kaamil ah. Meeshii ninkani uu tilmaamay ayay tageen laamaha amniga, halkaas ayayna ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Marka ugu horraysay iyagu kaynta ay galeen, halkaasi marka ugu horraysaba waxaa laga helay gabadha dhibanaha kaba buud oo ay wadatay. Kabahaasi buudkan isla markiiba waxaa kartay gabadha dhibanaha adeerkeeda lagu magacaabo Wolti Hiris. Sababta uu ku gartayna waxay ahaayeen kabahani buudkii hadda halkani laga helayo in ay kabahan ay ahaayeen kaba uu hadda ka hor hadiyad ugu keenay gabadhani adeerku uu u ahaa. Weliba waxaan xasuustaa kabahani xilliga hadiyadda aan ku siinayey gabadhani, aniga iyo iyada iyo hooyadeeda waxaan joognay magaalada New York City, halkaa oo aan ku qaadanaynay safarkeenna dalxiiska. Haddaba gabadhani dhibanaha markii kabaheeda halkaasi la helay oo la xaqiijiyey kabahan inay ahaayeen kabaheeda, dembibaarayaasha dadaalkooda way sii wadeen. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay gabadhani meydkeeda oo aad u qurmi in la helo. Xilliga gabadhani meydkeeda la helayo taariikhdu waxay ahayd Nofembar 25teeda 2019-kii. Xilliga ay qarsoontayna taariikhdu waxay ahayd Oktoobar 23deeda 2019-kii, taas oo ka dhigan muddo hal bil oo kaamil ah gabadhan inay sidaa ku qarsoonayd. Meesha gabadhani meydkeeda laga helay ayaana ahayd meel cidlo ah oo kayn ah, meesha oo ku taalla countiga lagu magacaabo Macon County, gaar ahaan waddadiisa labaad. Halkaa ayaa laga helay sida ay xaqiijiyeenba dembibaarayaashu. Gabadhani markii meydkeeda la geeyey meesha meydadka lagu baaro, dhakhaatiirtu ayaa sheegeen dhimashadeeda waxaa sabab u ah rasaas jirkeeda lagu dhuftay, sidaa ayay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa sababay ninkan inuu gabadha sidaa u dilo?
Iyaga oo dembibaarayaashu kaashanaya dhammaanba warbixinnadan soo socda oo kale ah gaarigeeda rasaastii lagu dhuftay iyo meydkeeda natiijadii laga soo saaray iyo warkii adeerkeeda uu sheegay oo ahaa gabadhani in ay feerka u tababarneed, iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen iyo jugta xooggan ee ninkani ishiisa ka muuqata, waxyaabaha oo dhan iyada oo la kaashanayo, dembibaarayaashu waxay ku soo koobeen in ay u malaynayaan gabadhani marka ay ka soo baxday meesha gas stationka ee iyadu snacks-ka ay soo gadatay ninkan in ay la kulantay xilligaa. Markii ninkan xilligaas iyadu ay la kulantayn, uu asaga uu damcay inuu ka qaato taleefankeeda, deetan uu ku amray in ay keento taleefankeeda, balse iyadu iska caabin xooggan ay kala hortagtay, sida laga karan karaba jugta xooggan ee ishiisa soo gaartay, iyada oo markaas ninkani feer ku dhufatay. Markii ninkani feerka ay ku dhufatay oo ay iska caabisayna, inuu middaa aad ugu xanaaqay, taas oo ugu dambayntii keentay inuu asaga rasaas uu gabadha uu ku dhufto. Taas ayaana keentay ugu dambayntii iyada inuu dilo. Almuhim, dembibaarayaashu warkooda waxay ku soo koobeen ninkan wuxuu doonayay gabadha inuu dhaco, balse iyadu waxay kala hor timaaday inay iska caabiso, taas ayaana sabab u ah in iyada la dilo. Ugu dambayntiina ninkani waxaa la hor keenay maxkamadda maalintaas oo taariikhdu ay ku beegneeday Abril 7-deeda 2025-ta. Muddo dheer ayay dalbanayeen cadaalad inay helaan gabadha dhibanaha familkeeda, iyaga oo dhahayay ninkani marnaba ma ahayn damiin in lagu sii daayo. Maalintani markii ninkani maxkamadda la hor keenay, waxaa laga dareemayay jees-jees, asaga oo weliba qoslayay, aadna u faraxsanaa. Wuxuu ninkani maalintaa uu ahaa qof aad isku difaacayo. Ninkan ayaa sheegay, "Anigu marnaba kaamirooyinka ima duubin," ayuu yidhaahday, "aniga oo gabadhaasi rasaas ku gamayo. Sidaa darteed waa qalad waxa laygu maxkamadaynayo aniga." Sidaa ayuu ninkan yidhaahday maalintaa. Haddaba ninkani maadaama hore uu u sameeyey dembi ah inuu qof dilay, sidoo kale qofka uu dhacay afduubun u geystay, markii asaga waxyaabaha oo dhan lagu soo caddayna damiin ahaan loo sii daayey, inta damiinka uu ku sii jurayna uu sii sameeyey dembi kale oo argagax badan. Taasi waxay sabab u noqotay garsoorka guud ee Alabama in ay soo saaraan sharci cusub oo lagu beddelay sharci hore u jiray. Sharciga hore u jirayna waxa weeyaan ee Alabama State u yaalay qofkii dembi dil ah geysta damiin ahaan in loo sii dayn karo. Balse Aniya dhimashadeeda wixii ka dambeeyey sharcigaasi waa la beddelay, iyada oo la soo saaray sharci cusub oo ah Aniya Law. Aniya ayaaba loogu magacdaray sharcigan. Sharcigan wuxuu odhanayaa qof walba oo geysta faldembiye dil ah, qofkaasi marnaba asaga in aan loo sii dayn karin damiin ahaan. Sharcigan ayaana dhaqan kale wixii ka dambeeyey dilka Aniya. Xaqiiqadii bulshada ku dhaqan gobolka Alabama aad bay u soo dhoweeyeen sharcigan cusub ee loogu magacdaray Aniya Law. Maalintaas ninkani maxkamadda wax go'aana kama qaadanin, ilaa iyo haddana ninkani wax cadaalad ah lama horkeenin, oo waxaa lagu ballansanyay maxkamadayntiisu taariikhdu markay ku beegan tahay Maaj 2-deeda sannadkani 2026-da. Dadka yaqaana gobolkan Alabama shuruucdiisa waxay sheegayaan ninkani in lagu xukumi doono dil toogasho ah, maadaama asaga hore qof uu u soo dilay, haddana qof kale uu dilay, weliba asaga oo damiin ahaan loo sii deeyey qof kale uu sii dilay. Sababtaas darteeda ayaana loogu badinayaa ninkani in lagu xukumi doono dil toogasho ah. Insha Allah isoo xasuusay xilligaas haddii la gaaro waan baari doonaa, waana idila soo wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Daawade, maxaad jeclaa laheeday ninkan arxanlaabaha in lagu xakumo? Maxaase adiga kugu yaab badnaa? Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, aad u share garayso saaxiibadaada kugu dhow ee jecel dhacdooyinka noocan camal ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.